Dagaal aysan ilaa iyo hadda ka hadlin madaxda ugu sarreysa ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada ayaa maalinkii shalay ahayd ka bilowday gudaha deegaanka Soomaalida, kadib markii ciidanka maleeshiyaadka Oromada ay weerar ku soo qaadeen kuwa deegaanka oo fadhiyay kontaroolka ku yaala xerada barakacayaasha Soomaaliyeed ee Qolaji, kuwaasoo sannado ka hor dhulkoodii ay Oromo ka soo barakicisay. Dagaalkan la sheegay inay ku dhinteen tiro gaadhaysa ilaa iyo 20 qof oo shacab iyo ciidan labada deegaan ah isugu jira ayaa ciidanka maleeshiyaadka ah ee labada deegaan ku dhex maray duleedka xerada Qolaji ee deegaanka Soomaalida. Sida aan wararka ku xaqiijinay, waxaa dib loo riixaa ciidankii Oromada ee weerarka soo qaaday. Dagaalka ayaa sababay in guud ahaan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda uu ka go'o korontadii ay shacabka Soomaalidu isticmaalayeen, kadib markii ciidan iyo shacab ka soo jeeda deegaanka Oromadu ay jebiyeen ama rideen mid ka mid a tiirasha Jigjiga u soo gudbiya leydhka ka yimaada Addis Ababa. Ciidanka dowladda dhexe ee militariga ayaa maanta la wareegay jidka isku xidha labada deegaan, iyadoo la fasaxay gaadiidkii. Sidoo kalena waxaa la hagaajiyey tiirkii sababay inay go'do korontadii Jigjiga, oo magaaladu hadda waa ay iftiimaysaa. Intaas marka laga yimaado, ciidanka Oromada iyo shacabka deegaankaas ayaa marar badan ku celceliyey sida ay uga go'an tahay inay gaadhaan hadafkooda dhuleed ee ah in deegaanka Soomaalida uu yahay mid Oromo horey looga qixiyey oo ay leeyihiin Jigjiga, Wajaale, Hargeysa ilaa laga gaarayo magaalada xeebta ku taalla ee Berbera, iyagoo ku doodaya in magacyada magaalooyinkaasi ay yihiin kuwo af Oromo ah. Yeelkeeda, xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa ayaan u muuqan mid u diyaarsan dhacsiga dhulkeeda, indhaha qowmiyadaha iyo dowladda dhexe Itoobiyaba si gaara u fiirinayaan. Sidoo kale, xukuumadda deegaanku waxay hubkii ay lahaayeen ka ururisay dadka Soomaaliyeed ee deganaa xadka labada deegaan u dhexeeya, taasi oo keeni lahayd in shacabka deegaanka Soomaalidu ay difaacdaan dhulkooda iyo sidoo kale sharaftooda. Lamana yaqaan sababta ay xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar u samaysay arrinkaas. Horey waxaan u ogeyn in Abiy Axmed ku dhawaaqay in dhammaanba la kala diro ciidanka Liyuuga ee ay deegaanadu lahaayeen, iyadoo deegaanka Soomaalidu uu ahaa kan ugu horreeya ee xareeyey hubkiisii, qaar badan oo ka mid a ciidamadii Liyuugana u diray guryahooda. Dad badan oo deegaanka Soomaalida ku nool ayaa qaba in aamusnaanta xukuumadda madaxweyne Mustafe ay mar kale fursad u tahay Oromada dhulboobka ah, taas oo si la mid ah Canfartu horey ay u sameeyeen, iyagoo xoog ku qabsaday saddex degmo oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo ku yaala gobolka City ama Shiniile. Lama oga sida uu usii socon doono dagaalkan, balse waxaa xaqiiqo ah in dadka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu aysan u diyaarsanayn difaaca dhulkooda iyo deegaankooda. Madaxweynayaasha deegaanada Oromada iyo sidoo kale kan Soomaalida ayaa ku wada sugan magaalada Naasareed ama Adama ee xarunta deegaanka Oromada, halkaasi oo maalmihii u dambeysay uu ka soconayay shirar iyo qiimeyn ay galayeen hogaaminta xisbiga PP oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale kan deegaanka Oromada Shimelis ay ka wada hadleen xaaladan cusub, balse weli dhankooda wax wali kama soo bixin oo ku aadan dagaalkan shalay ka bilowday xadka u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Ugu dambeyn, caasimada deegaanka Soomaalida iyo in badan oo ka mid a magaalooyinka Jigjiga ka qaata korontada ayaa mar walba halis ugu jira inay waayaan iftiinka leydhka, maadaama ay dhici karto in marar kale la dumiyo tiirasha xarkaha sida qulqulka danabka korontada ee ka yimaada galbeedka Itoobiya.